Maanta waa maalin qiimo badan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degan dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ba waxaan uga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ay wafdigeenna ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha ay ku soo dhoweeyeen caasimadda dowladda Galmudug ee Dhuusmareeb. Maanta waxay ku astaysan tahay iyo maalmihii lasoo dhaafay in doorashadii dadku in badan wada sugayeen ee qof iyo cod loo gudbiyey gobollada dalka, oo ay uga soo dhowaatay intii ay markii hore u jirtay. Qof kasta oo muwaadinoo Soomaali ah oo degan gobollada iyo, maxaan ku ihahdaa, dowladaha hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan marka tilmaamo in ururada siyaasadda ee diiwaan gashan ay tahay kaalintooda muhimka ahi inay yimaadaan xarumaha iyo, maxaan ku rahda, caasimadaha dowlad goboleedyada, inay yimaadaan, ay abaabulkoodii dadweynaha iyo kaalintoodii soo bixinta taageerayaashooda inay qaataan. Waxay isu diiwaan geliyeen oo ay xoogga u saareen inay isdiiwaan geliyaan, waqti badanna u geliyeen in ay maalin ay ka noqdaan dalka stakeholder iyo inay xaq u yeeshaan inay ku tartami karaan codka dadweynaha. Haddii ay sidaa ahayd, maanta ayay arrintaasu ay bannaan tahay inay yimaadaan. Waxay helayaan oo xuquuq ay u helayaan oo xuquuq u leeyihiin in ay fursadaha ka faa'iidaystaan, dadkooda abaabushaan, soo bixiyaan, inay dadkoodu isdiiwaan geliyaan iyo taageerayaashoodu ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin in ay shirar qabsadaan. Waxay xaq u leeyihiin inay, maxaan ku idhaahdaa, abaabul iyo banaanbaxyo nabadeed samaystaan. Dhinaca kale, waxaysan xaq u lahayn, sidii horeba loogu sharaxay 27-kii bisha May, waxaysan xaq ugu lahayn inay hab keenaya dhaawac ku keenaya amniga iyo hab keenaya in uu xasarado abuuro inaysan samayn karin, sida in hub la isticmaalo iyo in, maxaan ku irahdaa, la abaabulo oo codad iyo hadallo aan nabadda wax taraynin. Waxyaalahaas waxay ka sameeyeen documentiyey ka sameeyeen, way u diyaar garoobeen. Sidaa awgeed maanta waa maalintoodii. Dhinacaas waxaan ka leeyahay ururadu inay soo diyaar garoobaan oo yimaadaan. Arrinta kale ee labaad ee inaan taabto aan raba waxaa weeye soo dhoweyntaas dadka loo soo dhoweeyey inay codkooda iyo ku ciil baxaan oo ay isdiiwaan geliyaan keliya kama bilaabanayso gobolladii hore, waxay uga soo bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sida aad la socotaan, degmooyinka oo dhan waxaa ka socda isdiiwaangelintii codbixiyayaalka ilaa la gaaray si loogu sii dhowaado in iskuullada iyo jaamacadaha iyo lagu baahiyo goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Waxaa maalin shaqo, Sabti ilaa iyo Khamiis marka la shaqeeyo, Jimcaha oo la nasanayo, waxaa fursad ay u waayeen dadkii waxbaranayay iyo jaamacadaha iyo dadkii joogay. Waxay fursad u waayeen xilli guddigu uu shaqaynayo iyo xilli ayagu ay shaqaynayaan. Sidaasaa ay jaamacadaha qeybo kamida iyo waxbarashadu ay codsi u sameeyeen in diiwaangelinta inta hadda ay u jirto looga soo dhaweeyo. Diiwaangelintu qasab ma aha, lacag ma aha, maxaan ku idhahdaa, qof Soomaaliyana oo xuquuqdiisa waa loo soo dhaweynayaa mooye, xuquuqdiisa lagu qasbayaa ma jiro. Laakiin waxay u baahan yihiin sharaxaad iyo dadka in loo sharaxo sida ay isu diiwaan gelinayaan, sida ay diiwaangelintu muhim ugu tahay xuquuqdiisa siyaasadeed, siday diiwaangelintu muhim ugu tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo go-aanka gaarista madaxdiisa mustaqbalka. Sidaa awgeed waxaan rabnaa soo dhaweynta aan soo dhaweynina in laga faa'iidaysto, dadka Galmudug ee aan maanta la joognahayna inay u diyaar garoobaan kaalintooda muhimka ah iyo firfircoonidii lagu ogaa iyo.
Maxaan ku yahay, dadaaladii iyo isu soo bixii lagu ogaa inay muujiyaan oo ay kaalintooda ka soo baxaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.